Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa sida caadiga ahayd routine, insha Allah. Soo dhawaada. Maalinteyda maxaa qabtay maanta? Soo dhawaada asxaabey. Subscribe ii saar haddaa igu cusub tahay. Haddaa hore iila joogtay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Video like ii saar, asxaabtaada la sii wadaag. Maanta howsheen waxay ka bilaabanaysaa cambahan oo lasoo shiiday oo la rabo inaa la miiro. Wax biyo laguma soo shiiday, makiinada sidiisa ugu shubay. Asagana wuxuu ahaa mid zaaid u jilicsan. Waa soo miira. Hadeer waxaan rabaa inaan ka sameeyo ice cream. Cream waxaa ii yaalay oo iiga soo haray creamkii aa doolshada soo marmarinayay. Marka kaas maadaama uu haaf iiga haray, waa qabtay weel ku weel dabool lahaa ku xareey, fridge-ka aa gashtay. Bacdeen waxaa is dhahay ice cream ka sameyso. Cambahana soo shiiday asiga oo biyo dhan lagu darin, makiinada sidiisa ugu shubay. Asigana wuxuu ahaa si fiican u jilicsanaa. Waa soo shiiday. Markaa soo shiiday kadib, si fiicana waxaa ugu soo miiray caano miirka. Haddii kaleento wuxuu yeelanaa moo saaqsaaq yaryarka ku jiro. Marka waxaas dhan waa kasoo miiray. Kareemka arkayseen waa kana, kareemka kii diyaarsanaa waaye oo sameysnaay. Waxaa kusoo daro ahaa kareemkan marka keega marinayo lactose-ka qayb kamid ahaa ku daray, aa kula shiiday. Marka sidii wuu u diyaarsan yahay. Wax macaan ah ma u baahno, wax sokor inaa ku daro ma u baahno, isagaa diyaar ah. Marka hadda waa kaasaa, baaquligaasaa iskugu soo daray. Maadaama asiga fridge-ka uu ku jiray waqti dheerna ay kasoo wareegatay, si fiican uu adag yahay. Cambihiyaa kusoo daray, waa isku soo labaa. Si fiican aan rabaa inaa isku soo dhex, si fiican aan isku dhexgelinaa. Kadib waxaan rabaa inaan sameeyo faniila yar aa kusoo darsanaya. Faniilada midaan tii budada ah waaye. Haddii aa haysatid tan kaleento oo seeramka ah, waa ku darsan kartaa, laakiin ani midaan aa haystay ayadaa kusoo darsaday. Si fiican aa isku qasaa. Markaa kor iyo hoos isku wada geeyo, waxaan rabaa inaan dabool saaro. Marka hore baca afka saara, kadibna daboola saara, fridge-ka qaybta koraa gelinaa si ay ugu jirto. Subaxdii kala soo bixina. Habeenkii hadda diyaarinaya, subaxdii soo bixin doonaa insha Allah, ayadoo kaale iska arag naqatay. Waxayna ku fiican tahay markaad sameysanaysid shay oo caag ah inaad ku samaysatid. Laakiin ani maxaa ku sameeyey midkaan? Maxaa uu sameeyey waxay ahayd weel kaleentood oo dabool fiican leh oo fridge-ka galayo malahayn. Fridge-kana alaabaa ku jijirin, caagaasna ma ii yaalin. Marka saas darteed adi haddaa caag haystid, caag ku xareyso, si fiican oo kugu dhagaa, ciyuubna waa kuu dhagaa. Ani hadda ciyuub ma ii dhegin, si fiican ma iigu dhegin, laakiinse subaxdii waa soo baxshay. Marka waxaa la intaan ka badan ma sugi karno, nasii sideeda ku cuneynaa. Marka sideeda waa inaan ku dhiibaa. Saasay kusoo baxday. Allahuma mubaarak, inta haysana Allah siiyo. Meesha waxaa kusoo qasan waa cajiin. Waxaa kusoo darsaday leebato. Leebatada inaa gooni u qasaa rabay, maana soo qasin. Markaa waxani shay wax markaa qasaayo bur ah oo biyo qandacaa rabo inaa ku qaso, leebatada gooniya usoo qasaa. Haddii kaleento leebatada si fiican ciyub kugu qamiireyso. Waa soo qasay hadeer. Leebatada marka ugu horeyso waxaa sameeyey inta oo wax yar biyo ku shubay aa gees ugu qasay. Bacdeenna biyo qandac caana inaa kusoo qasay aa kusoo gadistay. Si fiican aa isku soo dhexgeliyey, waqti badanaa soo siiyey, meelaa soo dhigay, waa soo daboolay. Ayadana waxaan rabaa inaa markoo isoo qamiiro aa sameeyo biisaa rabaa inaa ka sameysto insha Allah. Digsigana waxaa kusoo karkarooyo sooskii aa marmarin lahaay biisaha. Marka sooskaas yaanyaa rabaa inaa ka sameeyo. Yaanyada soo shiiday, waa soo miiray, shiishiid, jumbe, waxaas dhan kusoo dardaray. Ayadana meeshaas kusoo karee. Intan maxaa rabaa malaay. Malaaygana soo jarjartay, yar yaraa kasoo dhigay asigana. Malaaygana rabaa inaa ka sameeyo biisada. Waxaa sameeyey qudaar dhan, wixii xawaaji guriga yaala dhan iskugu keenaa, jumbihiisa kusoo daraa, wixiisa dhan markaa iskugu soo daro, tooni, kabsar kusoo daro, waa si fiican isku dhexgelinayaa. Saliid yaraa ku jirto, saliid kama badno ilaa ka karkaraya waa sugaa. Marka xoogaa saa dheecaan dhalaayo, dheecaankiisu si fiican ugu bislaa doonaa. Hadda wixii xawaaji ahaay oo dhan waa kusoo daray. Bacdeen waxaa rabaa inaa isdhexgeliyo, maadaama biyo uu dhalayo, cabaarna uu dabka saarnaanayo, kor loogu soo dardaray. Haddaa rabtid adiga inaad soo diyaarsatid, meel waa sii dhigan kartaa, fridge waa sii gashan kartaa. Laakiin aniga time badan ma heenin, isla markiiba waxaa raba inaa hore kasii kariyo.
Marka hadda saan waxa ugu dardaro, daboolaa saara, dheecaanka dhan uu dheecaan badan u dhalaa. Marka dheecaan uu dhalo, biyo badan uu yeelana sama, biyahaas iyo asigi khudaartii way isla karayaan. Saasaa ugu maarmay marka inaa oo meel la dhigo. Marka wuu isoo shiilmi doonaa insha Allah. Hadda meeshaasaa ugu soo dhammaaday digsigii, saasoo diyaar ku yahay. Inta kale inta manii duubin, laakiinse biyo dhale cabaaroo saarnaa, kadibna waa shiilay. Haddana waa kana burkii oo si fiican usoo qamiiraa soo qaaday. Saxankana saliid iyo bur soo marmarsaday. Fargeetadaas oo soo qaatay dhexda ka babajinooya. Sababta ugu babajinayan maxaa waaye? Waxaa rabaa sooska inuu dhexda iga galo. Haddii kaleento waxaa laga yaabaa inay soo fuurto, sooskan dhexda ka gali waayo. Marka korna ma soo kaceyso, si rootiga camal ma noqonayso, sooskana dhexda kaaga gali doonaa haddaa saa u sameysid. Saana usoo sameeyey, si fiican usoo wada babajiya ayada dhan. Kor dhan waxay ka noqonaya jileec. Hadhowdii sooskayga hadda kusoo darsanayaa yaanyadii haddaa aa soo shiitay oo soo karsaday, shiishiid iyo yaanyo. Haddaa rabtid raqaa ku darsan kartaa. Ani maraq jumba kusoo darsaday, wax kale oo laga sameeyey malahan. Saanay diyaar ku tahay biisadaada. Intaa haddaa haysid biisada waa haysaa sooma. Waa kanahay asxaabi, soo dhawaada. Haddaa igu cusubtihiin subscribe iyo saara. Haddaa hore ila joogteena aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Video like noo saara. Mar walba waxaa jeclaa inaan ii xasuusiyo like-ta iyo subscribe-ta. Marka soo dhawaada walaalayaal, daily life-keyga soo gudbiyaa oo maalinlaha ah. Waa kana malaayigii hadaaya aa soo karsaday, koraa ugu soo daadaadinaa. Bacdigeedna qudaar kaleentooda kor ugu sii daadin doonaa insha Allah. Hadda waa kana markaa kasoo buuxiyey, waxaa sameeyey basal iyo barbarooni aa kusoo darsaday. Saytuunka haddaa rabtid waa ku darsan kartaa, ani ma ii yaalin, laakiin wixii gurigayga yaala la rabay inaan ku sameysto soomaa. Jiiskayga kor ugu soo daadiyey, si fiican aa ugu soo shushubayaa. Jiiska haddaa isku yareysid biisadaada iyadana waa qashin noqon doontaa, laakiin haddaa jiiska usoo badisid kaaliska aragay noqonee. Zaaidna ma fiicno, laakiin si qiyaas ah haddaa kasoo dhigtid meesha laga rabay kuu noqon doontaa. Marka biisa waxay noqotay maasha Allah kaaliska arag eh ay noqotay. Muhiimadana maxaa waaye? Inaad foornada iska sii shidid, burkana aad si fiican usoo qastid, zaaidna aa u jilcinin, zaaidna aa u adkeenin. Muhiimka dhan oo biisaha intaas waaye. Marka dhowr jeer iga halaawdaa jirto, laakiin markaan alxamdulilah way ii toostay. Hadda kadib waxaa rajeynaya inay kaaliska arag iska noqon doonto. Jiiska gees walba ka gaarsii doonaa, meel ma ka reebi dooni, isaga dhan si fiican aa ugu shubi doonaa. Kadibna foornada hadda markaa jiiska ku shubayo way daaran tahay. Markaa waxaa soo daaray oo sooska aan marinay ilaa hadda way daaran tahay. Marka ayadoo kulul aa gelinaa, wax yar kadibna waa kasoo bixin doonaa insha Allah. Hadda saanay diyaar ku tahay, wax u dhiman malahan. Foornada hore ka gelinaa, foornada zaaid ma ugu dheereynaya. Marka hore kor iyo hoosaa ka daaray, kadib markaa geliyey waxaa sameeyey qaybta koraa ka damiyey, qaybta hoosaa u daaray. Haddaba kaas ay foorno kastana cabirkeeda ku xiran tahay intaa geysanaysid kuleelka meeshaa geynaysid, foornooyinka isku mid maahan. Waa kanahay, way soo baxday. Kan biisaha lagu jarjaray ma ii yaalin, laakiin midiyaa kusoo jarjaray, xoogaa ayaa isku soo dhibtoonay. Kadibna waa kana, waa soo jarjaray, waa diyaarsan tahay. Saxmankeena kala saarsaaraneynaa bis waay. Markaan biisada saasay usoo baxday, gaduud qurux jileec, ayada sponge sponge kor dhan waxay ka noqotay jileec zaid, hoosna waxay ka noqotay wax yar, wax oo sambuus camaleed, xoogaa yar kor hoos ka adag oo zaidna u adkeeyeen, koorna maasha Allah ka ahay noqotay. Kadibna waa kaasaa saasa usoo jarjaray oo qiyaas qiyaas ah, maadaama ilmo ay cunooyin. Saanoo diyaar ku yahay hadeer. Waa kana, allaahuma baarik, intaysan Allah siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Ayadii qudaarteeda dhexda iska wada iska galeen, jiiskeedana wuu ku baaba'ay. Kaale iska arag, mana gubanin mana ceeriina ma ahan, booska laga rabo wuu taagan yahay jiiskana. Marka ugu dambeysaa u daaray. Meeshaana maxaa kusoo diyaarsaday? Ukun, basal, kabsar caleen, barbarooni aa kusoo diyaarsaday. Waxaa rabaa inaa jumba kusii darsado, kadibna si fiican aa dhex iskaga geliyo, maadaama jumbaha aa ku daray ciyub ma dhalaalayo jumbaha. Si fiican aa isku dhex gelinaa, kadibna taawaa dabka soo saaranaa, waa kusoo gedinaa. Iyadana waxaa rabaa inaan ka sameeyo quraac waaye. Markasaana iyadana intaan bisaa lagu quraacan rabaa.
Waa qabanaa, taawada kusoo shubaa. Aniga waa ogtihiin maahan oo markaa sameynaya ciyaalka u sameynaya qudaar oo dhan ku daray. Like haddaa qudaar rabtid inaad ku darsatid, intaana ku darsanay. Haddaa rabtid yaanyaa kusoo darsanay, haddaa rabtidna koosta kusoo darsanaysaa, wax allaa waxaa jeceshahay. Laakiin markaa ilmaha siinaysid, maxaa siinaysaa? Ayadoo sideeda ah. Waa kanay basashii barbaroonigii saasay kor ugu soo wada mareen. Waa kala gargaarsiina, kadib dhinac kale soo gedina. Labada gees markay ka gaduudato waa soo bixinayaa, saxankeeda kusoo gedsin doonaa. Waa kanay saasay kusoo baxday gaduud kor iyo hoos, qudaarteedana way soo bislaatay ayadii maclaa qudaarteeda kaal iska aragay isku soo noqdeen. Faarahan haddaa isku cuntid waa ka heli doontaa. Aniga waa ka helay, aaday u fiicnaayeen. Waxaa ka dhiman bis kajab. Kajabna ma haysta hadeer, laakiin haddaa kajab haystid kusoo darso. Kaal iska aragay isku noqonayaan kajab iyo liin iyo cusbo markaa isku darsatid oo kuwanaa ku cuntid, maasha Allah, allahuma baarak. Halkaas xabo sabaayada geeskas kasoo saartay. Kaal iska ariga isku yihiin iyo afaarahaan. Hal qof ma cunaysa, laakiin hal qof ku fiican yihiin soobaan. Saddex xabo kun hal qof bisinka zaid waaye. Hal kaligeed hadaa cunaysid oo cunto kale aa cunaynin is okay, laakiinse saddex xabo hal qof ma cunayso soo maahan. Marka guriga ilmo joogaan hal qof wax ma wala karin karo. Bye bye asxaabteeda, intaasoo videogeena ku egyahay.